Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa la degdega kaga dhawaaqay dalkiisa, islamarkaana waxa uu sheegay gebi ahaanba in la laalay oo la mamnuucay isku socodkii qaaradda Yurub iyo dalka Maraykanka, iyadoo xaaladda xanuunka coronana ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka adduunka WHO ay ku dhawaaqday in uu yahay xanuun markaasi saf ballaaran dunida oo dhan u maraya. Weerar culus ayaa lagu qaaday fadhiisin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Britain ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baqdaad, waxaana lagu dilay halkaasi dhowr ka mid ah askarta labadaasi dal, iyadoo tobanaan kalena lagu dhaawacay. Waxaana sii socda argoosiga Iran ay sii wado. Wararkii ugu dambeeyey qalalaasaha Sacuudi Arabia ka taagan iyo iyadoo la sheegay in Maxamed bin Salmaan marka uu qabqabtay hogaamiyaashii kasoo horjeeday ee gudaha dalkiisa ayuu haatan wuxuu ugaarsanaya kuwii dabadda joogay, iyadoo wadnaha farta ay ku hayaan ragga qaarkood. Sidoo kalena waxaad ku maqli doontaan dowladda Sacuudi Arabia ayaa iyaduna dunida kusoo farraqday saliiddii ugu badneed iyo shidaalkii ugu badnaa, waxaana ay weli dagaal culus kula jirtaa dalka Russia oo diiday inay wadahadal suubiyaan. Waa mar kale iyo wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda. Waa 12-kii Maarso, waa 2020, waa maalimo Khamiis. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka iyo warbixinihii ugu waaweynaa ee dunida oo dhan. Iyada oo maalmihii u dambeeyey ay dalka Soomaaliya ay ka wadeen dhaqdhaqaaq, dowladda dalkaasi Kenya oo saraakiil u dirtay, islamarkaana wasiirkeedii arrimaha gudaha uu goor sii horreysay uu gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, ayaa haatan wasiirkaasi waxa uu ku hawl jiraa baa layidhi dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee uu doonayo in dalka Soomaaliya iyo Kenya laisku soo dhaweeyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Fred Matiang'i, oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, ayaa bartiisa Twitterka oo uu qaatay shalay galab wuxuu ku sheegay in ay ka wada hadleen isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Ahmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, arrimaha khilaafka iyo weliba kala duwanaanshaha Soomaaliya iyo Kenya. Mr Fred Matiang'i waxa uu sheegay in kulankooda uu ahaa mid ku saabsan in labada dal la isku soo dhaweeyo, islamarkaana la kala dhex galo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ay arrinta kusoo beegmaysa iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenyana ay ku kulmeen Nairobi. Dowladda dalka Kenya ayaan weli ka markaasi gacan taagan hamigeeda ah ayaa laleeyahay in arrinta badda weli laga wada hadlo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay sutida u hayso marka ay timaado qadiyadaas, iyadoo Soomaaliya ay weli ku adkaysanayso ama ku riixayso in arrinta badda loo daayo maxkamadda ay ku jirtay bisha Juun. Waxaana u muuqataa in dhaqdhaqaaqan ugu dambeeya uu kusoo aadayo iyada oo muddo uun ka yar haatan 3 bilood ay ka harsan tahay xilliga maxkamadda la ballansan yahay ee maxkamadda cadaaladda adduunka The Hague ku taal. Wararka waxay sheegayaan in dowladda Ethiopia, ra-iisul wasaare Abiy Ahmed uu sheegay in uu u darban yahay inuu wax ka qabto arrimahaasi haddii isku dayadii hore ee uu isku dayey ay waxba kasoo naascadaa waayeen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo daawasha qiimaha leh. Xanuunka coronavirus, daawadaasha qiimaha leh, waxa uu noqday markaasi ama lagu dhawaaqay inuu yahay xanuun saf ballaaran u mari kara caalamka oo dhan, iyadoo uu ka baxay marxalad ahayd inuu dalalka qaarkood ku kooban yahay, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Iyadoo taasi ay socoto ayaa waxaa la sheegay in xanuunka dadka uu soo ridanayo ay kor usii qaadmayaan. Haatanna waxaa la aaminsan yahay in ku dhawaad 120,000 oo qof oo dunida oo dhana ay ku xanuun kusoo badanayo. Dalka Mareykanka ayaa haatan kusoo biiraya dalalka safka hore ku jira. In ka badan 1200 oo qof ayuu xanuunka soo ritay, meelo badanna xanuunku waa uu gaadhay, halka la sheegayo in ku dhawaad 4500 oo ruux dunida dhan ku dilay. Talyaaniga ayaa la ciirciiraya isagu waxa uu suubinayo, iyadoo dalka Talyaanigu uu ra-iisul wasaarahoodu ku dhawaaqay gebi ahaanba in la xidhay dukaamada dharka iyo kuwa laga adeegto, marka laga reebo dukaamada dawooyinka ama farmasiyada iyo kuwa cuntada oo keli ah. Wuxuuna ugu baaqay dadka inaysan guryahooda kasoo bixin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo u muuqda inay dan u run sheegtay haatan ayaa ugu dambeyntii wuxuu ogolaaday inuu qaranka la hadlo, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyin culculus oo dalkiisu qaadanaya kadib markii uu xaqiiqsaday khatarta coronavirus. Waxa uu sheegay qaranka Mareykanka inuu ka xun yahay in ay sidan u dhacdo ayuu marxaladda caalamku, laakiin wuxuu sheegay isla markaana ku booriyey Mareykanku inay u diyaargaroobaan maalmo adag, laakiin ay ka adkaa doonaan xanuunka coronavirus sidii looga bartay wili Mareykanka iyo khubaradiisa. Wuxuuna ugu baaqay khubarada Mareykanka inay dedejiyaan wax kastoo karaankooda ah oo xanuunka looga hortagi karo, oo ay ka mid tahay inay soo saaraan, ayuu yidhi, irbado la isku duro oo tallaal ah. Wuxuu sheegay in sidoo kale uu qaadayo tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay in 30-ka maalmood ee soo socda gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii iyo diyaaradihii Mareykanka ka tegayey ama imaanayay ee qaaradda Yurub oo dhan, marka laga reebo dalka Britain. Waxa uu sheegay in dalka Britain, marka laga reebo dalalka qaaradda Afrika ku yaala, qaarad ahaanta laga joojinayo arrintaas. Madaxweynaha dalka Mareykanka sidoo kale wuxuu joojiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Colorado ee gobolka si Denver, magaalada andhaho Denver ee gobolkaasi Colorado, isagoo sheegay in uu joojiyey safar kale uu ku tegi lahaa Nevada oo uu kaga qaybgeli lahaa kulamo isku soo baxaya ah. Sidoo kale ciyaaraha NBA da dalka Mareykanka ayaa la joojiyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka waxa uu sheegay in tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwo markaasi aad dadka u caawi doona.
Tallaabooyinka waxaa ka mid ah in dadka xanuunka uu soo rito ee Maraykanka la sii doono dhaqaale. Wuxuu sheegay dhaqaale degdeg ah ayaanu ansixin doonaa dadka xanuunka uu soo rito si markaasi loogu tirtirsiiyo dadka in ay guryaha joogaan. Dadka isaga shakisan ee xanuunkaasi helaan ee guryaha jooga, shaqaalaha ma waayi doonaan jeegii toddobaadlaha ay heli jireen, ayuu yidhi. Waxaana ku caawin doonaa, ayuu yidhi, in aanu ka qabtirno baahiyahooda. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu sheegay in tallaabooyinka kale ee waaweyn ee uu qaadayo ay ka mid tahay in shirkadaha yaryar ama ganacsiga yaryar ee ay saameyn karto arrimahan ganacsiga iyo dhaqaalaha raacinaya uu ka taageeri doono. Wuxuuna ku amray waaxda dhinaca maaliyadda dalka Maraykanka ee National Reserve in ay soo feegto sanaadiiqda lacagta, dadkana ay siiso lacag qiimaha dulsaarka ah ee laga rabaa uu aada u yaryahay. Wuxuu sheegay in tan ay ka dhigan tahay in ganacsiyada yaryar ay sii hana qaadaan tan iyo inta lagu jiro xilliga guntidhuuqsiga. Madaxweynaha oo qaranka la hadlayay wuxuu sidoo kale damaanad qaaday in aysan dowladiisu noqon doonin mid dadka ka tagta xilligan adag. Wuxuu u sheegay dadka Maraykanka oo dhan in ay rajeeyaan in Maraykanka uu ka adkaa doono xanuunkan, isagoo sheegay in uu sameyn doono tallaabooyin waaweyn oo adadag. Waaxda dhinaca Maraykanka u qaabilsan kahortaga xanuunka iyo xakameynta ee CDC ayuu ku amray in ay dedejiyaan barnaamijyada kahortaga iyo sidoo kale baaritaanada iyo inuusan xanuunku faafin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal. Qodobo iyo waraxuno waaweyn ayaana fare ka qodnayn, weliba xanuunkan ku saabsan dabeesha qiimaha leh ee xanuunka coronaviruska. Waad ogtihiin in uu dunida oo dhan aada u aafeenayo. Dalal badan ayaa ka cabanaya oo sheegaya in xanuunku uu u muuqdo mid aan markaasi la xakamee karin, ama qaarkood ay haatan ay sheegayaan in uu dad badan soo ridanayo. Dad badan oo caan ayuu xanuunka soo ridanaya, ay kamid yihiin wasiiro, ay kamid yihiin atoorayaal, ay kamid yihiin xildhibaano baarlamaan, ay kamid yihiin dad kale oo madaxa military, saraakiil sarsare oo Maraykanka ah iyo dhammaan atoorayaal caana oo Hollywoodka Maraykanka ka tirsan iyo dad badan ayuu xanuunku aada usoo daadinaya, gaar ahaan dadka aada u soconayay maalmihii ugu dambeysay, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunkuna ay sheegayso in haatan xanuunka uu gaadhay 114 dal oo dunida ah. Waxayna ku tilmaantay in sidaa daraaddeed uu xanuunku yahay safmar, sida uu sheegaya Tedros Adhanom Ghebreyesus oo ka hadlayay magaalada Geneva ee dalka Swiss. Waxa uu sheegay in adduunka oo dhan haatan loo baahan yahay inay xanuunka ay ka hortagaan. Dalka Philippina waxaa la kala diray dhammaan baarlamaanka dalkaasi, iyadoo la sheegay in fasax la siiyey golaha sanadka ee dalkaasi ama aqalka odayaasha iyo sidoo kale aqalada kale, iyadoo laga baqayo in xanuunka uu sii faafo. Waxaana ay sheegayaan in tallaabooyinka loo qaaday in isku imaadka dadka oo dhan la yareeyo sida ugu dhaqsaha badan, ayadoo markaas la yareynayo dadka uu xanuunka soo ritay. Saan hore idinku sheegay, waxaa kamid ah atoorayaal uu kamid ah atooraha la yidhahdo Tom Hanks ee dalka Mareykanka. Isaga iyo xaaskiisa oo ku sugan dalka Australia ayuu bartiisa Instagramka kusoo qoray in xanuunku haleelay, isagoo sheegaya in haatan gurigaas ku xakameynaya. Dalka Koonfurta Korea waxa uu sheegaya in dadka uu soo ridinaya xanuunka ay weli sii markaasi badanayaan. 114 qof oo cusub ayaa xanuunka soo ridinaya, siday sheegayso waaxda dhinaca kahortaga iyo xakameynta caafimaadka, the Korea Centers for Disease and Control Prevention la yirahdo. Waxayna sheegtay in xanuunka uu dadku haatan uu soo ritay dalkaasi ay gaarayaan, ayay yidhahdeen, ku dhawaad 8000 oo qof, dhimashaduna haatan ay 66 qof sii cagcaganayso. Shiinaha waxa uu leeyahay haatan 15 qof oo keliya ayuu soo ritay, 11-na way dhinteen. Waxayna sheegaysaa Shiinuhu inay xakamaysay xanuunka. Waaxda the National Health Commission la yiraahdo waxay sheegtay in 15 kiis ay ka mid tahay, ayaa la yidhi, soo ridashadii xanuunkan tan iyo intuu bilowday dhammaadkii bishii December, taasoo ka dhigan, ayay yidhahdeen, xanuunka uu Shiinuhu iska caabiyey. Dalalka kale ee xanuunka haatan la tacaalaya waxaa ka mid ah dalka Australia, waxaana ku dhawaaqday 11 bilyan oo doolarka Maraykanka inay kula tacaalayso xanuunka si ay uga hortagto, ayay yidhahdeen, xanuunka iyo weliba baahiyaha dadka qaba in lagula markaasi laga hortago. Dalka Talyaaniga waxa uu wararka ugu dambeeyey sheegayaan inuu yahay dalka ilaa hadeerta hogaanka u haya inuu xanuunka soo ridanayo. Iranna waxay la daala dhacaysaa waxay sameynayso. Sidoo kale waxa ay shirkadda dhinaca takaasida lagu qaato telefoonka ee Uber la yirahdo, iyaduna waxay sheegtay in ay shaqada ka joojisay ama ay ka xidhay markaasi aabka ay ku shaqaystaan dhalinyarada iyo dadka wada xanuunkaasi loo tuhunsan yahay, sida ay sheegayso shirkadda Uber oo qoraal ay soo saartay. Waxayna sheegtay in taa uga jeedo in dadka sida ugu dhaqsaha badan loo xakameeyo. Qaar ka mid ah jaamacadaha dalka Mareykankana waxaa lagu amray dhammaantood ardayda inay guryaha joogaan oo casharada ay guryaha ku qaataan. Jaamacadaha arrintaas amray waxaa ka mid ah jaamacadaha Harvard, jaamacadda Cambridge iyo weliba jaamacadaha kale ee dalkaasi oo sheegay in ay ardada ka siinayaan online galaasyadii ugu dambeeyey. Waxayna sheegeen inay taa uga gol leeyihiin in la adkeeyo.
In xanuunku uusan sii gudbin. Panamana waxa ay sheegtay inay xidhayso dhammaan iskuuladoo dhan, waxayna sheegtay dowladda dalkaasi yar ku taalla in dhammaan iskuullada la xidhayo dhan ay ku jiraan kuwa dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda, waxayna ka dhigan tahay yidhahdeen in la xakameynayo xanuunka. Dalalka kale ee xanuunka sida weyn haatan uga tacaalayana waxaa ka mid ah dalka Canada, waxayna sheegeen in ay joojinayaan ciyaar ka dhici lahayd magaalada Montreal oo ay sheegeen in ay uga jeedaan inay xanuunka yareeyaan. Sidoo kale gobolka Quebec ayaa lagaga dhawaaqay in la yareeyey dhammaan dhaqdhaqaaqa dadka oo dhan, oo ay ka mid tahay in goobaha dowladda la yareeyo dadka imaanaya iyo ciyaarihii halkaasi ciyaar dhaqameedkeed iyo kuwii jaladistahayd ee halkaasi lagu soo bandhigi jiray ayaa iyagana ka mid ah kuwa la xadiday ama la xanibay. Denmarkna waxay xidhay dhammaan iskuullada iyo jaamacadaha, albaabada isugu dhufatay, waxayna sheegtay in ay sida ugu dhaqsaha badan u diyaarinayso in xanuunka si weyn looga hortago, iyadoo sheegtay inay taasi ka dhigan tahay in xanuunku uu yahay mid daran islamarkaana xoog u faafaya. Faransiisku 15 kale oo ruux ayaa ku dhintay, wuxuuna qaadayaa tallaabooyin degdeg ah, ayagoo sheegay in ay dhimashada kor si kacas ay ka dhigan tahay sida loogu baahan yahay tallaabo ka hortaga ayay yidhahdeen oo xanuunka looga hortagi karo ama hangool faraare la iskaga qaban karo. Guatemala dalka la yidhahdo koonfurta America ku yaalana wuxuu sheegay in qaaradda Yurub cid kasoo geli karta aysan jirin. Madaxa wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Hugo Monroy wuxuu sheegay in gebi ahaanba qaaradda la iska xanibay ama la iska xayndaabay oo dalka ku yaala bartamaha qaaradda si Latin America oo kamid ah dalalka weliba ugu dhaqaalaha yar dunida ayaa qaaradda Yurub hangool farare iskaga xidhay. Russiana waxay sidoo kale sheegtay inay joojisay duulimaadyadii dalkeeda imaa jiray ee aadi jiray ama ka tegi jiray dalalka Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska iyo Isbaaniya, waxayna sheegtay in taas gogol leedahay inay adkayso arrimaha. Sidoo kale dalka Hindiya wuxuu joojiyey dhammaan inuu bixiyo dalkugalka iyo fiisayaasha ayuu yidhi marka ay timaado in dalkiisa lasoo galo gebi ahaantiisba. Taasna waxay kor usii qaaday tallaabooyinka la dagaalanka ee dalkaasi ay doonayso. Daawadayaal, xanuunkaas iyo weliba warbixino kale qaybta labaad ee wararka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawasha qiimaha leh, qayb saddexaad oo wararka ayaynu bilaabi doonaa. Waxaan rabnaa inaan taa idin ogeysiino haddii ay baydmo qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda.